Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshadu waxay idiin soo gudbinaysaa wacyigelino ku saabsan arrimaha bulshada goor kasta iyo goob kastaba.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Koonkan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku talagalay in isaga addoomo loogu noqdo oo isaga loogu cibaadaysto. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahi subxaana wa tacaala aadamaha iyo jinka wuxuu abuuray waa cibaadadiisa. Xadhigga Ilahay in la qabsado, xadhigga Ilahay lagu toosnaado. Garamarka la garab maro xadhigga Ilaahay waxaa ka dhalataa dembiye ayaa ka dhasha, raadad kala duwan leh, hadday tahay mid xagga sharciga ah iyo hadday tahay mid xagga qadarka kooniga ah. Hadday dembiyadaas yihiin kuwa taabanaya jirhka, hadday yihiin kuwa taabanaya qalbiga qofka qalbigiisa, iyo hadday yihiin kuwa labadaba taabanaya. Dembiyadaasoo yeelan kara cuquubado iyo ciqaabooyin degdega, kuwa adduunyo, kuwa aakhiro, labadaba markaa yeelan kara. Sidaa daraaddeed baa ruuxa muslimka ah waxaa la gudboon xadhigga Ilaah inuu ku xidhnaado, uu dembiga iyo macaasida iyo garamarka Allah inuu iska ilaaliyo. Ilaah haddii la garab maro oo qofku uu garab maro oo bulshada ay garab marto, dembiyaa yimaada, kuwo bulsho iyo kuwo qof intaba markaa ku yimaada. Sidaa daraaddeed ayay kelmaddeena taabanaysaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo raadadka ay ka tagaan dembiga iyo macaasida markaa uu leeyahay, inuu qofku ka digtoonaado oo iska ilaaliyo. Raadadka waxaa ka mid ah oo raadka koowaada xagga cilmigii aqoontan ku horeynanayo, qofka Ilaahay inuu hoojiyo, uu garab mariyo cilmigiisii aqoontiisii inay dhinaato, waxba ayna jirin. Ilahna wuxuu ballan qaaday hore u yidhi: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, cilmiga Ilahay subxana wataala baraya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii idinku yimaada ee dembiya ama musiibo ah waa waxaad gacmihiina ku goosateen, in badan Ilahay subxana wataala idinka dhaafaya. Waxaa arrinta labaada qofka inay ku dhacdo waxa loo yaqaano waxshatulqalb, cidlow, qalbigiisu inuu markaa uu cidhiidhi u dareemo, uu cidlo u dareemo ayaa markaa ka mid a. Waxaa ka mid ah oo raadka saddexaada qofka arrimihiisu inay adkaadaan, ay cuslaadaan, waafajinta Alle subxana wataala waafajinaya inay aad u yaraato. Ilahna wuxuu inoo ballan qaaday: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay arrimihiisa waa u fududaynaya. Waxaa ka mid a raadadka ay macaasidu ay leedahay oo qofka ay ku leedahay dabacsanaanta ama jilayca qofka jirhkiisa markaa ku yimaada, oo qofka isagoo xoog badan oo awood leh ay awooddii qalbigu maqan tahay, waxba aan qabsan karaynin, aan dhaqaaqi karaynin. Qodobka shanaad waxaa ka mid a raadadka ay dembigu iyo macaasidu ka tagto risiqa iyo quudka iyo qofku wuxuu cunayo Ilaahay garab mariyo. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yeelaa meel uu ka baxo, meel inuu ka filayahay waa ka arsaaqaa. Ilahay wax kaloo inoo tilmaamay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Dadka degan magaalooyinka, tuulooyinka, hadday rumeeyaan oo ay alla kacabsi la yimaadaan, Ilahay wuxuu leeyahay cirkii dhulka waanu u furaynaa. Hase ahaatee way garab mareen, markaasaa loo qabanaya waxa ay shaqaysteen. Nebiguna alai slat slam wuxuu tilmaamay xadiiska xasanka ah: ina alcabda la yuxramu risq bidanbi yusiibuhu. Addoonka waxaa la garab mariyaa risqiga iyo quutu daruuriga wuxuu cunayay dembi uu ku dhacay aawadeed ayaa markaa ka mid a waxyaala markaa lagu heliyo ama lagu waayayo dembiga iyo markaa macaasida. Qodobka raadka lixaad, qofka cumrigiisa barakada laga qaadaa, adduunye iyo diin iyo cumri midna looma barakeeyo. Raadka toddobaad, daacada iyo cibaadada ayay qofka dembigu ka saameeyaa, uu ka raadeeyaa. Nin ka mid ah wuxuu ku yidhi raggii hore ah: habeenkii baan diyaargaroobaa oo weysadeydaan dhigtaa oo masallahaygaan dhigtaa, maba kici karo. Markaase wuxuu ku yidhi: qayadadka dunuub, waxaa ku garbaduubay oo ku qabtay dembiga iyo dunuubta ayaa ku qabatay ee daacada cibaadada markaa qiimaha ay leedahay. Mid kalena waxa uu yidhi: niyo waan xifdiyaa Qur'aanka, kadibna waan iloobaa. Wuxuu ku yidhi: dawada xifdiga ee Qur'aanka kariimka waxay la mid yihi waa dembigoo la yaraysto. Haddii dembiga aad yaraysatay macaasida aad joojiso, xifdiguna waa kuu sugnaanayaa. Waxaa ka mid ah qodobka haddii la yidhaahdo sideedaada, qofkan maamuusta Ilahay agtiisu dullo ku duloobaa, bini aadamka agtooda ku duloobaa, jaah ma yeesho, mansilo ma yeesho, kaalin ma yeesho.
Qofka arrimo badan ayaa markaa ku yimaada. Sidaa daraaddeed ayay markaa qofku qof loo fudeedsado ayuu noqdaa, maadaama uu dembiile yahay. Ilahna wuxuu tilmaamay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Alla ka cabsiga, maamuusta Ilahay ka idinku wanaagsaniyey waa ka idinku alla cabsiga badan leh. Waxay keentaa oo ah qodobka sagaalaad, nicamka Ilaahay oo kaa tega, wuxuu Ilaahay kugu nicmeeyey noocay doonta ha noqotee. Waxaa ka mid ah qodobka toddobaad raadka macaasida, xishoodkoo taga. Nabigana waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Dadku waxay ka soo gaadheen hadalkii nebinimada oo hore: haddaadan xishoonin, waxaa doonta markaa samee. Waxaa ka mid ah qodobka 11aad, qofka oo caado ka yeesha dembiga iyo xumaha, had iyo jeer iska sameeya oo markaa ku timaado. Qofka waxaa ku yimaada qalbigiisa oo daboolma oo xidhma. Nebigu wuxuu noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkiihi markuu dembi sameeyo waa la bar madow baa lagu taagaa qalbigiisa. Haddii uu ka noqdo oo uu faraha ka qaado, uu toobad keeno, waa laga maydhaa, uu saafigaroobaa, sida muraayadda oo kale, sida seefta oo kale uu dhalaalaa. Haddii uu noqdo dembigii sameeyo, waxaa kordha, haddii bartibaa korodha ilaa uu qalbigiisa markaa raanku iyo mugdiga iyo daboolkaas markaa daloobo. Ilahay subxana suu tilmaamay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxaa daday, qariyey waxay markaa ay shaqaysteen ay la yimaadeen. 13, niqamka iyo dhibaatooyinka ayuu dembigu keenaa, noocay doonta ha noqoto. Ilaah bay noo tilmaamay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum. Ilaah suu noo tilmaamay, uu sheegay: liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Xumihii ayaa markaa ka muuqday bannaanka iyo badda, dadku waxay kasbadeen si u dhadhansiiyo waxay shaqaysteen barhkood. Sidaa daraaddeed bay macaasidu dhulkay raadaysaa, biyahay raadaysaa, hawaday raadaysaa, dalagay raadaysaa, degaankay raadaysaa, waxoo dhan markaa ayay raad kaga tagtaa. Sida nebiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam uu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu fiiha ilaa fashaa fiihim altaacuun waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: xumuhu ma muuqdo qolo weligood ilaa ay dibadda keenaan. Hadday dhacdo, waxaa ku faafa cudurrada iyo gaajooyinka iyo dhibaatooyinka hore aan loo arag dadkii markaa tegey. Xadiiskuna waa xadiis xasana, isagoo soo saar markaa Ibnu Maaja, Imaam Albayhaqi, alimaam markaa Albanina silsiladiisa markaa au ku saxeexay au ku sugay markaasi, taasoo tilmaamaysa khatarta raadka markaa macaasidu leeyahay ay leedahay. Ilahay hore wuxuu yidhi: man yacmal suu'an yujsa bih. Qofka xume la yimaada waa lagu abaalmarinayaa. Hadal ka sugnaaday baa jira salafkii, Ibn Cabaasna waa loo tiiriyaa, Anasna waa loo tiiriyaa, laakiin hadalkaasi waa hadal nusuusta ay tilmaamaysa macnihiisa kale oo ah uu nebigu oo tilmaamaya inay xasanadu, wanaaggu inuu nuuriyo qalbiga, wejigana iftiimiyo, jidhkana xoogeeyo, risiqana ballaadhiyo, Ilaahayna dadka inuu ku jeclaado. Dembiga iyo macaasiduna inay qalbiga madoobayso oo markaa mugdi habeen ay ka dhigto, wejigana ay bedesho, jidhkana ay tamar darayso, cidhiidhi lagu cidhiidhiyo qofka, risiqa lagu cidhiidhiyo, dadkuna ay nacaan. Sidaa daraaddeed bulshada kala duwan waxaynu u dardaarmaynaa xadhiga Ilaahay in la qabsado, gaar ahaan waqtiga dhibaatooyinka iyo azamaadku noocay doontaa ha yimaadaan, qofku Ilahi subxana wa tacala uu ku xidhnaado, xumaha iyo dembigana uu ka fogaado, si aan ummad ahaan iyo bulsho ahaan iyo qof ahaanba u badbaadno. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi.
Fadlan markaad khayrka fahanto, gaadhsii walaalaha.